Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Busuri Channel iyo cashiraanteenii aan ku baranaynay barashada kombiyuutarka, gaar ahaan operating systemka loo yaqaano Windows 10. Cashirkani waa cashirkii 11aad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa laba software ama app sida u taqaano, oo ah cashirlaantii hore een ku baranaynay Windows 10ka ka mid ah. Labada app waxay kala yihiin: midi waa Notepad, kan kalena aan ku baran doonana waxaa weeyaan Painting applicationka loo yaqaano. Labadaas oo aan cashiraantii hore aynaan ku baranin ayaan cashirkan hadduu Alla idmo ku eegi doonaa. Haddaba si aan usoo furanno, waxaan tegaynaa halkaas searchida, waxaynu ku qoraynaa Notepad ama note baan ku qoraynaa. Note markaan ku qorno, halkaas kore ayuu nooga soo baxayaa Notepad. Notepad appka ayaan soo furaynaa oo waxaan leenahay open. Markuu soo furmo, halkan ayuu saa usoo baxayaa, waan soo weyneyneynaa. Kadib marka aan soo weyneyno, halkaas qaybtan ayaa inoo soo baxaysa, xaashidan cad. Marka hadda haddii aan halkaa gallo ama halkaa aan wax ku qoro, halkaas kasoo qaad waxbaan ku qoraynaa. Waxaan ku qoraynaa cashirka ama tijaabo. Kadib qoraalka aan qoro ayaan ku hagaajin doonaa sida Wordka. Hadduuna Word kuugu jirin oo kale, kan ayaad isticmaali kartaa ayay ka dhigan tahay. Marka hadda waan highlight garaynaynaa si aan u edit garayno. Marka halkaa format ayaan galaynaa, kadibna font ayaan kasii galaynaa, kadibna halkan ayaad ka maamuli kartaa qoraalkii ama wixii aad halkaa ku qortay. Fartiiba halkaa laga bedeli. Halkaana waa sizekii inaad ka dhiganayso, 20 baan ka dhiganaynaa. Fartoo kale halkaa ayaan ka bedelaynaa, halkaas font ku qoran tahay ayaad ka bedeli kartaa. Kadibna okay markaan idhaahno, fartii waad aragtaa way isbedeshay. Halkaa sidoo kale viewda iyadana labada qaybood, zoomta iyo qaybtaa kale ku jirta. Sidoo kale halkaa maxaa la dhahaa iyadana editka ay ku qoran tahay. Haddii aan tagno qaybtan horta ka qaad, halkan edit ku qoran tahay, iyadana daaqadana inoogu jirto oo cut haddaad cut garaynayso iyo copy iyo paste, waxaasoo dhan ayaa iyadana ku jira. Sidoo kale aad keyboardkana ka isticmaali karto. Hadda qoraalkii waan qoranay, waxaan isku daynaa inaan halkan soo furo. File baan tegaynaa, kadibna waan save garaysanaynaa. Markaad save garaynayso, save as ayaad leedahay ama Control Shift plus S. Kadibna halkan magac ayaad ku qori, magac ayaad u bixin. Hadda inagu assessment ayaanu bixinaynaa. Magaca markaad ku qorto, kadibna save ayaad leedahay. Folderkii aad ku save garaysanaysay waa tegi, kadibna hadda inagu document ayaan ku save garaynaynaa, kadibna save ayaan dhahaynaa. Save markaan idhaahno, waxaan eegaynaa inuu shaqeynayo in kale. Waan ka baxaynaa, kan naga soo xidh. Kadibna file explorerka ayaan soo furanaynaa. File explorerka markaan soo furno, dabcan waxaan tegaynaa halkii aan ku save garaynay oo document side. Kadibna assessment ayaan ka raadinaynaa. Waka halkaa inoogu jira assessment isagoo ah b text. Marka kan Wordka wuxuu kaga duwan yahay, isagu malaha edit badan, waa waxyaalaha muhiima ee qoraal dhaadheer ubaad ku qoran kartaa oo muhiima. Marka wakaas qoraalkii halkaas ayuu inoogu jiraa, waan iskaga baxaynaa. Qaybta kale haddaanu nimaadno, iyadana searchida ayaan tegaynaa. Searchida markaan tagno, waxaan ku qoraynaa Paint. Kadibna halkaas applicationka Paint ayaa inooga soo baxaya. Kadibna waan soo furaynaa, open ayaan leenahay. Open markii aad tidhaaho, shaashadda noocan ayaa noo soo baxaysa. Paintiga noocan weeyaan, shaashadan ayaa inoo soo baxaysa. Marka halkaas waxaa la dhahaa file baa la dhahaa, waa halka wax laga save gareeyo. Halkaa new haddaad rabto inaad page cusub soo gashato weeyaan. Markaad ku dhufato saas, page cusub baa kuu soo furmaya. Sidoo kale halkan waa open haddii aad rabto uu ku jiray computerkaada inaad soo furto. Sidoo kale halkan ka hooseysa waa save, markaan save garaynayno, iyo save as iyaduna oo markaad ku cusub save garaynayso. Halkaas kale print baa iyaduna ku jirta. Intaas saddexdaas ayaa ugu muhiimsan daaqadda fileka. Qaybtan iyaduna waa home oo waa shaashadan inoo muuqata. Home waxyaalo badan baa ku jira, paste baa ku jira, resize, waxyaalaha select, shapeski oo kale, colorantii, waxyaalihii halkii laga maamulayo oo kale, waxaad meesha ku sawirto.
Ayaa hometana inoogu jirta. Viewdana iyadana sidoo kale zoom iyo zoom out, rulers, waxyaalaha iyaguna waxaas inoogu jira. Marka intaas weeyaan, intaas ayuu leeyahay marka sawirku. Marka hadda waxaan sawiraynaa calan ayaan ku sawiraynaa halkan. Ila soco. Waxaan tegaynaa halka shapeska ayaan tegaynaa, kadibna shape ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaa isla qabanaysaa adoo shift adoo haya, maxaa la dhahaa, mouseka adoo haya, saa usoo jiidi. Kadibna wuu sawirmayaa. Kadibna colorka ayaan gelinaynaa, caagaa yar baa taaban. Kadibna color baad dul tegi, color baad kusoo qaadan. Kadibna waa dul iman shape-kii, halkaas ayaad ku color-aynaysaa. Kadibna xidig ayaan soo qaadanaynaa shape-ka dhexdiisa. Xidig markaad soo qaadato, saas intaan u dhex geynaan soo jiidaynaa. Kadibna iyadana colorka ayaan u sameynaynaa oo color ayaan ku shubaynaa. Hadda inoo laba sawir. Kadib colorka ayaad ka bedeli. Colorka markaad ka bedesho, iyadana sidiisi lamida caagaasaan tegaynaa. Kadibna color ayaan soo qaadanaynaa aan ku dul shubano. Aan iyadana color ka bedno, caddaan baan ka dhigaynaa. Caddaan markaan ku shubno, wakaas hadda calankii Soomaaliya ayaa meesha inoogu sawirmay. Haddii aan u baahno mid kale inaan ku sawirno meesha, eega shape-kii baa tegi, kadibna waad soo jiidi. Saas markaa u jiido, adoo dhinaca ayaad saa u jiidi. Kadibna line-kaasaa tegi, waad soo jiidi isagana line-ka isagaa istoosinaya. Marka bahasha ayaad ku tootoosin, adoo saa u haya ayaad toosin. Kadibna calaamadaas ayaan sawiraynaa. Kadibna xidig ayaan soo qaadanaynaa, xidigta halkaasaan ku dhex sawiraynaa saddex geesta. Kadib intaa markaan sameyno, haddana line dhexda ayaan sameysanaynaa. Line-ka isagaa toosaya, adu waxaa dhaqdhaqaaji, kadibna bartanka ayaad ku aadin. Kadibna line-kii toos ayuu noqonayaa. Kadibna color-aanta ayaan u sameynaynaa. Hadda jaaga yar baa tegi ama waxaa caaga u eg. Kadibna color dhinac kaste, meel kaste colorkii aad rabtay ayaad ku shuban. Qaybta hoosena casaan ayaan ka dhiganaynaa. Casaan soo qaad, qaybta inoogu shub. Qaybta xidigtana sidoo kale cagaar ayaan ka dhiganaynaa. Cagaarkaas ayaan ku dul shubaynaa. Kadibna wakaas sidaas ayaa waxaan ku sameynay calan halkan. Marka paint marka lagu leeyahay, waxyaala in lagu sawiro ayaa loogu talagalay. Qoraal oo kale haddaan ku qoro, halka eeda tegi. Kadib markaad eeda tagto, halka calaamadaas ayaa kuu soo bixi. Kadibna caadi baad wax ugu dhex qoraysaa keyboardka intaad tagto. Hadda Soomaaliya ayaan ku qoray. Halkaa farta ayaa laga bedeli karaa. Farta taa doonta ayaad ka dhigan. Horta may highlight dheh horta. Kadib highlight markaad tidhaahdo, halkaa farta ka bedel, tickta yar baad taaban. Kadibna farta ayaan bedelaynaa. Halkan waxaa laga bedelaa size-ka ayaad ka bedeli. Halkaas oo kale bold haddaad ka dhigayso, italic ee hoos ka xariiqayso, iyagana halkaas ayaad ka bedeleysaa. Oo waa ka colorka sidoo kale halkaas ayaad ka bedelan kartaa. Bold ama inaad hoosta ka xariiqdo haddaad tagto, halkaas kolka ayay ku yaalaan. Kadibna halkaas ayaad bold ka dhigi. Hoosta haddaad ka xariiqayso, halkaa U-da hoosta ka xariiqan baad tegi. Sidoo kale haddii aad rabto inaad save garayso, halkaas file ka tegi, kadibna save as ayaad ku dhufan. Save as markaad tidhaaho, halkan ayaa kuu soo bixi. Kadibna waxaad ku qoraysaa folderka magaciisii, kadibna save ayuu kuu noqon. Haddii kalena halkaas ayaad ka save garaysan haddii uu folder kuu samaysnaa ama uu meel fileka kuugu sii jiray. Sidoo kale haddii aad rabto inaad zoom soo tidhaaho ama soo weyneyso ama sidoo kale aad soo yareyso sawirkan meesha inoo yaala, halkaa waxaa tegi view ku qoran tahay. Kadib markaad view tidhaaho, halkaa zoom in iyo zoom out baad ku aragtaa. Zoom out haddaan taabano way yaraanaysaa, zoom in haddaan dhahnana way soo weyneynaysaa. Halkaana iyadana waxaad ka isticmaali kartaa inaad sawirkii soo weyneyso ama aad soo yareyso. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Soo muraajacee, intaas kusoo celceli, kadibna cashirka dambe aan isugu nimaadno.